Haye.
Waxaa dhacday in gabadhii ay maarata ii wanaajisay, anna waxba kama hagrado. Waxaan la joogay 3 sano. Waxaa la yidhi qaxooti baa laga dhoofayaa, Aw Bare la yidhaah baa furmay, qaxootiga baa laga dhoofayaa. Gabadhii aan u shaqaynaya big bay tiri qaxootiga isa soo qortay, iyadii iyo anigii. Waxay tiri ina keena, idinkana isa soo qor, annagana ina soo qortay, qaxootiga isa soo qornay, iyagaa nooga soo horbaxay, way dhoofeen.
Haye.
Reerkii markay dhoofeen, alaabtii gurigii taalay wixii oo dhan bay tiri gurta. Alaabtii oo dhan baan guranay, xaajiyad ku guranay, gurigeygii baan geysanay. Baskii maba qaadaba alaabtii, dee jiifaf iyo adduun ma qaado. Way tagtay gabadhii. Gabadhii markay tagtay namay soo raadinin. Waa iska taqaana qofku markuu qurbo taga dee hawlihiisa iyo danihiisa ka badnaa, carruur badanna wata. Way naga tagtay, goraya gabal kuu dhac bay noqotay.
Minneapolis bay ka degtay.
3 sano gabadhii namay soo raadin sida sheekadu ku dhamatay. Anu marka waxaan ahay 21 jir, laakiin waan shaqeeyaayo, marba xaafad baan u shaqeeyaa, walaalahay sidii baan u caawiyaa, marba xaafad baan u shaqeeyaa. Ninkii gabadhii qabay oo i raadinaya baa tuulihii yimid.
Gabadhii ku wanaajisay?
Haa, ninkeedii oo 3 sano kadib qurba joogo i raadinayaa tuulihii yimid.
Hayaay, adkaatay. Maxaa idiin sheegay? Maxaa idiin sheegay? Ninkii baa soo raadiyey. Waxba wax horena way jireen baa laga yaabaa. Haye.
Ma waxba may jirin. Markuu yimid baa wuxuu yidhi walaalay macaaney, gabadhii xaaskaygii ahayd way xanuunsanaysaa, waxaa ku dhacay cudur, waxaa ku dhacay markay xagga tagtay qalal baa ku dhacay, way qalashaa, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay taallaa, ilmihii waxay la caawiyey waan waayey, waan rafaadsannahay kulligayo, ilmihiina aday ku barteen, afka kaama dhigaan. Waxaan doonayaa maadaamay gabadhii xanuunsan tahay, way ii ogolaatay, waxay igu tiri gabadhaa soo guurso, iyadaa ilmaha ii caawinaysee, gabadhaa soo guurso ii tiri.
Yaa. Gabadhaa soo guursayada, gabadhay caawinaysa, qalalna way qabtaa, way qalashay.
Ilmaha ii caawinaysa.
Ilaaha caafiye.
Haa.
Okay, ninkaasi ma run buu sheegayaa mise been? Ninkaasi ma run buu sheegayaa oo gabadhii baa soo dirtay oo qalal qabtoon hadli karayn, mise been buu sheegayaa? Anigu waxay la tahay 100%.
Oohin baan la dhacay, oohin baan la dhacay.
Meesha.
Gabadhii miyaa, gabadhii baa xanuunsatay, hooyaday iska ooyday, walaaladay way ooyeen, xaafadii oo dhan qaracan, waan wada qaracannay. Waata tiri hooyo, hooyo, ilmaha u gargaar, ilmaha caawi. Waa ka yidhi waan ku kaxaynayaa. Maxaan ku dhahdaayey, waa kaas ogow. Aabbahay master $40 oo markii horeba loo oo ninkii dibadda ka yimid uu u tegey odayga oo lalaya oo waxaan ku idhi saa u booday oo macwisba hal bakoorada saa intuu ku fadhiistay, bakoorada dabada iska geliyo fadhiistay halkan ayuu wuxuu ku leeyahay.
Horta runtaadee, odayaashii hore maxay bakoorada ugu fadhiisan jireen, dabada iskaga gelin jireen? Balaaya dabada ka gashay. Waa gartay. Hey.
Iikaadi aan kaa biyaan cabiyo. Waxa dhacday markaas halkan intuu bakoorad ku fadhiistay buu yidhi style lamayna lagu ba'ay. Dadkan hadda iminka ay wada leeyihiin aan kaa dhex galay Cabdiqaadir oo ay leeyihiin kulligood waa wada qaniis, waa dadka la cusbayn jiray, way cusbadii waa wax yeeshay. Waxa dhacday markaas Haa, waxa dhacday aab waa kayidhi guurso, haa, nimcadii baan ku soo doonatay, buulkaa degantiin, eeg eeg, dabaysha baa idin dishay, dabaysha xagaa bar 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 iskaga bax meesha, walaaladaa wax u tar, annaga wax noo tar, guurso.
Waa cusbadii, haa. Mhm.
Markaasagana ka dabalay haa waa run, wax walbaa u taray, guri baan idin dhisaya, gurigii ay deganeed xaaskii kale baan idin dejinaya. Baa ka yidhi reerka yar baa dejinaysaa, reerka yar intuu soo booday.
Hey.
Reerka yar kulaha. Adigu markaan sheekadiisaa u dhageystay waxaan ku uri waayahay, hal sharad baan wataa.
Hey.
Sharadkaasoo ah baan ku idhi carruurtayada iyo hooyada iyo gurigan baad dejinaysaa.
Waa kow.
Waad biilaysaa.
Waa labo.
Walaalkay oo markaa igu soo yar xigoo meelahaa 18 jirana, bakhaarkan hadda aad adigu meesha ku leedahay wuxuu kaaga noqonaya xisaabiye.
Waa saddex.
Ciyaalkayga iskuul baad ka bixinaysaa.
Waa afar.
Anna i guurso.
Alxamdulilah. Anna i guurso.
Anna i guurso.
Gabadhiina maad wareysana, ma odhan aan garaacon la hadlo?
Telefoonba ma lihiye, maana aqaana meel layska waraysa, weligaba telefoon dhagteeda ma saarin, waxaaba ma aqaan jaalu male.
Gabadhaas ma ku saxsantay ninkii gabadhii caawisay inay ninkeeda guursato mise ku khaldan tahay? Anu 100% khalad baan saarayaa. Ma ku saxsantahay mise ku khaldan tahay? Maxaa idinku samayn leedahay? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantahay waa qosolka. Ku soco.
Marka anigu melihi meelaan kala xiriiro, melihi telefoonaan kala hadla ma hayo. Meelaan ma yacni idna imay soo raadsan, anna maan raadsanin. So waxba ani telefoonna maba weligay maan arag baan leeyahay.
Mhm.
Wiilkii wuu isoo doonay, meher baa lai dhigay, kaale iska arag.
Hoteel baan ku aqalgalnay. Allahu mustacaan, gurigii reerkaygii soo dejiyey. Waxaan kuri alaabtii aan markii horeba haysanaa loo soo raray, kaale iskaa reerkii nolol iyo farxad ayay wada galeen, maasha Allah, tabaarakallah. Lootarigii baan xareeyey anoo walacu iga tegay. Marka wuxuu ahaa dadka qayilo oo markuu qayilo oo maaragtay intaan usoo dhigo halkan yaru dhigo, in yaroo fadhiyo, darmuuskii iyo maaragtay bakeerigii shaha iyo faantadii iyo bahashoon haydh iyo xawaash ku daro, adduunya aan soo agdhigo, barkinta jaqalka uu xusulaysanaya soo agdhigoon, halkan u geeya hees, maxaan ku idhahdaye, Maxamed Moogaabo lila lowda hayaa.
Waa wareey, raggii hore gurigooda.